Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Maxaa Cusub, oo aynu alaba ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey siyaasadda gudaha dalka iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada aynu barnaamijkeenna diiradda aynu ku saari doono, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo ka soconaya wadanka Itoobiya, ciidamada Eritrea oo isku dayaya inay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega, dagaalada ka socda dhanka Gondar oo xoogeystay iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay in marnaba wadahadal ayna la geli doonin TPLF. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkuga helnaa xog iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, qorshaha ay doonayaan ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee ku aadan in wax laga bedelo heshiiskii horey loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo in deegaan doorashooyinka wax laga bedelo. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, waa 1-da bisha Janawari sanadka 2022. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto channelka, subscribe noo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in halkaa ay ka soconayaan dagaalo aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF. Dhinaca kalena ciidamada TPLF iyo kuwa Eritrea ayaa iyaguna dagaalo culus uu dhex maraya. Dagaalada oo dhowr jiha ka soconaya ayaan ku hormari doonaa dhanka gobolada Canfarta iyo Tigreega xadka ay wadaagaan. Dagaalo qaraar ayaa ilaa iyo xilligan ka soconaya, waxaana lagu soo waramayaa TPLF inay isku dayayaan inay gudaha usoo galaan gobolka Canfarta, hase ahaatee halkaasi iska caabin xoogan ay kala kulmayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Canfarta. Isla dhanka xadka ee gobolka Amxaarada sidaas oo kale dagaalka waa uu ka soconayaa, oo ciidamada Amxaarada iyo militariga Itoobiya ayaa halkaasina difaacyo adag ka samaystay oo dib u riixaya ciidamada Tigreega oo doonaya inay iyaguna gobolka Amxaarada halkaasi kasoo galaan. Dhanka Gondar markii aynu eegnana, dagaalada aad ayay u qaraar yihiin, oo waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaateen maanta, iyada oo dhowr aag ay duqeeyeen diyaaradaha. Khasaare guud ayaa jiro dagaalkao dhan marka la isku daro. Dhimashada waxa ay ka badan tahay maanta oo keliya 70 dhinacyada dagaalamay. Dhaawac fara badan ayaa jira, burbur hantiyadeedna dagaaladan waa ay ka dhasheen. Geesta kalena markii aynu eegno dhanka xadka Eritrea iyo Tigreega, waxaa lagu soo waramayaa ciidamada Eritrea oo ka soo tallaabay dhanka xadkooda oo gobolka Tigree hadda ka dhex dagaalamaya in ay dagaalkii iyaga ku gacan sareeyaan oo dib loo soo riixayo ciidamada TPLF. TPLF waxay sheegayaan inay gubeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale ay gacanta ku dhigeen sahay badan oo ciidamada Eritrea ay lahaayeen. Hase ahaatee dhanka Eritrea saraakiishooda iyo maamulkooda guudba wax war ah oo ku saabsan dagaaladan lagama hayo. Hase ahaatee dagaalada ayaa la sheegayaa inay kusoo siqayaan aagag badan, waxaana ay doonayaan ciidamada Eritreyaanka inay gacanta ku dhigaan dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Tigreega, halka ciidamada TPLF-tana ay iska difaacayaan. TPLF oo dhowr jiha dagaal hal mar isaga furtay ayay xaaladdu aad ugu adag tahay, sababtoo ah waxa ay garan ladahay sida ay ku difaacdo gobolka Tigreega. Iyadii ayaa weerartay dhanka Eritrea, dhanka Gondar dagaalo ayay ka galeen, sidoo kalena gobolada Canfarta Amxaarada xadkiina dagaalo kale ayay ka bilaabeen. Sidaas afar jiho oo waaweyn ayay dagaaladu ka soconayaan. Dowladda Itoobiyana gurmad xoogan ayay ku daabulaysaa furmaha hore ee dagaalka. Welina dowladda Itoobiya qorsheeda rasmiga ah ee gobolka Tigreega warbaahinta uma aanay shaacin. Maleeshiyaadka Amxaarada jiidda hore ee furmaha, gaar ahaan dhinaca Raaya, ayaa la sheegayaa in ay jilbaha aasteen, waxaana ay sheegeen in marnaba ayna dhici doonin in halkaasi laga qabsado ama inta lasoo galo cagta la mariyo. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in marnaba wax wadahadal yidhaahdo aanay la geli doonin TPLF. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa waraysi uu bixinayay ku sheegay in loo baahan yahay hufnaan ku aadan fikrad talawadaag qaran ah. Waxa uu sheegay in shirka madasha wadatashiga qaran la doonayo in lagu heshiisiiyo shacabka iyo siyaasiyiinta, balse wax gorgortan ah aan lala geli doonin waxa ugu yaray argagixisada TPLF iyo kuwa la socdaba. Waxa uu sii raaciyey Ridwaan Xuseen in weligeed aan la arag dowlad la xaajoonaysa urur argagixiso oo dalkeeda halis ku ah. Taas waxay meesha ka saaraysaa rajadii laga qabay in mar uun wadahadal ay miiska wada tagaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana siyaasadeena gudaha Soomaaliya aynu eegno iyo warbixin aynu kaga hadleyno bal qorshooyinka socda iyo wararkii ugu dambeeyey sida ay wax yihiin.
Kala aragti duwanaanta Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ee soo ifbaxday dabayaaqadii Disembar 2021 waxa ay waddo cusub u furtay jihada doorashooyinka iyo qorshaha amniga qaranka, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha iyo dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda. Wax yar kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka labada xafiis, waxaa dabarka laga furay doorashada muddada dheer u qabirneyd qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Jubbaland waxaa lagu doortay lix kursi oo ka tirsan aqalka hoose, Puntlandna waxa ay ku dhawaaqday qabashada doorashada 10 kursi, Koonfur Galbeedna waxa ay iclaamisay 11 kursi, halka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ay dhammaad ku dhowdahay. Khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ka hor, Dani iyo Axmed Madoobe waxa ay si cad dhagaha uga furaysanayeen baaqidii ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka FID iyo wakiilada beesha caalamka ee ahaa inay bilaabaan doorashada kuraasta golaha shacabka. Hase yeeshee, si ay kaga fogaadaan canaan caalami ah iyo mid gudaha intaba, waxa ay xilliga khilaafka ay ku soo aadiyeen doorashada kuraasta aqalka hoose, si ay wadamada qaska ku haya siyaasadda Soomaaliya ugu muujiyaan in uu meel fiican marayo hanaanka uu ra-iisul wasaaruhu garwadeynku ka yahay. Qorshahaas wuxuu horseeday in dalka Maraykanka iyo inta badan wadamada reer Yurub garab istaag u muujiyaan Rooble, cadaadisna la saaro Madaxweyne Farmaajo. Wakiilada caalamku waxa ay si aan gambad lahayn u taageereen shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa wakhti dheer saynta uga fadhiyey dhaqaaqa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo, oo ay muddo kula jireen dagaal siyaasadeed ay ku fashilinayeen qorshayaashiisa, waxayna hadda ku sugan yihiin Muqdisho. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo qorshahoodu ahaa in ay qaadacaan shirkaasi, waxay u muuqdaan in saameynta ee deegaan ay ku qasabtay in ay xaadiraan kulanka, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagana horey u diiday ka qaybgalka shirka Rooble iclaamiyey uu isna la sheegayo inuu ka qaybgeli doono. Xogo hordhaca waxay sheegayaan in wax kabedel lagu sameyn doono heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, gaar ahaan qodobkii labada degmo ee loo asteeyey in maamul kasta uu doorashada ku qabto. Qodobkaasi wuxuu ubuc u ahaa khilaafyadii doorashada ee muddada soo alulsanaa. Wax kabeddelkiisuna wuxuu horseedi karaa muran doorasho oo hor leh. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowaan amar ku bixiyey in aan wax isbeddel ah lagu samayn karin heshiiska 17-ka Sebtembar 2020. Tallaabooyinkaasi oo dhan waxay muujinayaan in markan hagidda hanaanka doorashada ay gacanta ugu jirto Rooble, maadaama uu qabsoomi waayey shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxdii maamuladana ay ka horwareegeen in la socodsiiyo doorashada kuraasta, adduunkuna taageero la garab taagan yahay. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa isbeddel ku yimid muran muddo u dhexeeya Midowda Afrika iyo dowladda federaalka, kaas oo salka ku hayay qorshaha kala guurka, maadaama uu dhammaaday wakhtigii AMISOM. Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, oo ujeeddadoodu tahay in Soomaaliya laga sii fogeeyo rajada xasiloonida si aysan u istaagin malaayiinta dollar oo ay ku qaataan magaca howlgalka, ayaa Midowda Afrika ku qasbayay in la kordhiyo mandatka AMISOM, halka dowladda federaalka ay si cad u diiday in la siiyo muddada iyada oo aan la helin qorshe rasmi ah iyo sidoo kale shaqo aan mar dambe qabyo noqon doonin sidii horey u dhacdayba. Sidoo kale waxaa jira qorshe ay dowladda Soomaaliya hor istaagtay, kaasoo ah in magaca howlgalka la bedelo lagana dhigo isku dhaf ay si isku mid ah uga qayb qaataan ciidamo hoostaga Midowda Yurub iyo kuwa Afrika. Tallaabadaas iyana dowladda Soomaaliya waa ay diiday. Warbixinno hore u soo baxay ayaa ku eedeeyey Midowda Afrika, AMISOM iyo dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya inay fashiliyeen qorshihii National Security ee lagu saxiixay shirkii London, sidoo kalena ay muddo hortaagnaayeen qorshihii uljeedkiisu ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay AMISOM kala wareegaan amniga waddanka ee Transition Security Plan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika hadda waxay isku raaceen mabaadi'dii hagi lahayd ka qayb qaadashada kala guurka dowladda federaalka iyo Midowda Afrika 2022-ka, sida uu dhowaan shaaca ka qaaday wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana tallaab muhiim u ah qorshaha amniga qaranka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena Maxaa Cusub oo idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan midka xigantan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.